Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab ka kacay halkan. Dab khasaare geystay ayaa ka kacay warshad bulaleerka soo saarta oo ku taala gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya, kaasoo sababay ugu yaraan 11 dhimasho ah iyo in ka badan 50 dhaawac ah. Shilkan ayaa ka dhacay degmada Hardi ee gobolkaasi, waxaana socda gurmadka loo fidinayo dadka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha. Madaxa xukuumadda Mohan Yadav ayaa xaqiijiyay dhacdada, isagoona sheegay in qaraxa uu dhaliyay dabka, wuxuuna carabka ku dhuftay in gargaar degdeg ah loo fidiyo dadka waxyeelada soo gaartay. Rishi Garg oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee degmada ayaa sheegay in dadka lasoo badbaadiyey loo wareejiyey isbitaalka, welina uu socdo gurmadka.